Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, waxaana hadahan oo kale aad daawataan barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal sidii aad la socoteen inta ugu faraha badan waxa uu idiga iman jiray xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee isla Ramadaanta waxaan ugu talagalnay in gobollada dalka qaarkood markaasi ay nagala qayb galaan barnaamijkani. Gobollada nasiibka u yeeshay barnaamijka nagala qayb gelaya hadda aan ku sugannahay waa gobolka Gabiiley. Barnaamijkani waxau idinka imanayaa gobolka Gabiiley, isla magaalada Gabiiley, xarunta gobolkaasi, iyadoo barnaamijkan ay nagala qayb geli doonaan dadweyne aad u tiro badan oo markaasi isugu jira ardayda wax ka barta jaamacadaha iyo dugsiyada markaasi kala duwan ee gobolka Gabiiley iyo dadweynaha markaasi shirkadda isgaarsiinta Somtel ku xidhan intoo kaleba. Waxaan waqtiyadooda qaaliga barnaamijkan aad uga mahad celinaya mas-uuliyiinta iyaguna nala joogay oo ka mid yahay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland oo isagu nala socda, barisaabka gobolka markaasi Gabiiley oo isaguna nala jooga, iyo maayirka magaalada Gabiiley. Dhammaantoodba mas-uuliyiinta kale shirkadda isgaarsiinta Somtel ee markaasi gobolka Gabiiley iyo dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ka howlgala intaba dhammaantoodba waa kusoo dhaweynayaa. Inagoo wakhtiga dedejin doona, waxa aan kelmadda u horeysa siin doonaa maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas oo markaasi barnaamijkan in muddaan nala socday. Kusoo dhawo maarey.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay telefishinka qaranka Somaliland inaanu barnaamijkan xiisaha badan le u soo gudbino oo soo gaadhsiino gobollada dalka qaarkood. Barnaamijkan mid lamida waxaanu ka soo qabanay gobolka Togdheer, Saaxil. Barnaamijkani wuxuu kasbaday taageerayaal fara badan iyo dad badan oo ku xidhan. Waa taasi ta nagu kaliftay inaanu gobollada dalka keenno qaar ka mida. Sanadkan afartaa gobol ee dhadhow baanu sirnay ayaad gaari kartiin, laakiin insha Allahu tacaala sanadada soo socda waxaanu taraagarayn doonaa in meelo kale aanu geyno, sida meelo fogfog oo Ceerigaaba ka mid tahay haddii Alla idmo. Waxaa kaloonu insha Allahu tacaala keeni doonaa in barnaamijkan Maqal Dadkaaga inta badan aad TV-ga ka maqashaan in laftigeeda aanu gobollada iyo degmooyinka dalka gaadhsiino intii la gaari karo, si mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka laftigooda ay fursad dadweynaha ay xukumaan ugu helaan ay ku weydiiyaan su-aalo. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu noqdo mid sii socda Ramadaanta kadib oo ugu yaraan hal toddobaadkii hal mar baxa. Farxad weyn bay noo tahay inaanu keenno gobolka Gabiley. Aad iyo aad baanu sida fiican eed noo soo dhaweyseen idinka mahad celinaynaa, iyo sida aad noo qiimayseen eed barnaamijka uga soo wada qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waa hagaag. Maayirka magaalada Gabiiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa isaguna dabcan sidoo kale nala jooga. Maayirkan kusoo dhaweyn doona isagana kelmad kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Baro saabka gobolka Gabiley, maareeyaha TV-ga qaranka, madaxa Somtel, suuqgeynta Somtel iyo farsamo yaqaanada TV-ga, ardayda jaamacadda Timacadde iyo sekondariyada iyo dadka kale ee maaragtay reer Gabiley barnaamijka caawa ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib runtii annagana farxad bay noo tahay in barnaamijkan Kasmaal caawa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley lagu qabto. Waan soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay runtii. Waa guulaha telefishinka qaranku ee dhinaca ka gaadhay, muxuu ahaa, barnaamijyo tayo leh oo xiise leh uu dadka usoo bandhigo. Mar horaa lagu qabtay barnaamijka La Hadal Dadkaaga halkan ku qabanay, caawana oo markii labaad ee lagu qabto muxuu ahaa barnaamij isaguna ah Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal runtii taageero fara badan leh, dad badanna ku xidhan yihiin, isla markaana dadka aqoontooda dhaqan, diineed, taariikheed intaba lagu tijaabiyo ayaa runtii midho badan baa uu leeyahay. Marka kelmaddan kaga baxaya waxa weeyaan, Gabiley ahaan innagu waxaanu haynaa runtii dhaqankii iyo beerihii iyo aqoonta lafteedii intaba runtii uu koobsanayaa gobolka ama degmadu. Marka guul baanu rajeynayaa su-aalaha caawa halkan laydinka weydiin doono inaad noqotaan kaalinta koowaad gashaan intii lasoo maray gobollada Somaliland. Kalsoonideedana runtii waan qabaa. Ragga halkan ku jira qaar badan oo dhaqanka iyo wax badan iswaafajin karaya way jiraan, laakiin adigoo dhaqanka yaqaana xagga artiska lagula weecanayaa baasha dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hagaag, maayirka magaalada Gabiley aad buu mahadsan yahay. Waxaa markaasi barnaamijka si rasmiya inoogu furi doona barisaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo dhammaan idin wada salaamaya, Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta aad keenteen TV-gii Somali National TV degmada Gabiley ama gobolka Gabiley. Waa mid runtii yadidiilo leh. Waxaanay muujinaysaa dadaalka maanta madaxda warbaahinta qaranku ay ku jiraan in ay dadkooda gaadhsiiyaan oo ay gaadhaan, xidhiidh la yeeshaan dadkooda oo aan loo kala sheekayn. Runtii waxayna meesha ka saaraysaa colaaddii shacabka iyo warbaahinta dowladda ka dhexaysay. Meesha way ka saaraysaa barnaamijyadan. Waxaan aad u taageeraa anigu labada barnaamijba, barnaamijka La Hadal Dadkaaga iyo barnaamijkan Kasmaal. Anigu habeen kasta waan daawadaa, waxaan ka kororsadaa aqoon runtii fara badan, su-aalo badan oo aan si qaldan uga jawaabo. Anigu laftigayga markaan hor taaganay TV-ga ayaan arkaa oo si kale ah. Marka wax badan oo waxaad arkaysaa faa'iida ah inaad qarankii maanta iyo dadkii kusoo kordhiseen. Waxa taa marka laga tagana aan markhaatiyadii ka ahay maanta inaad usoo dhawaanaysaan shacabkii, warbaahinta dowladda iyo shacabka. Anu in badan baan madax ka ah wargees dowladda, warbaahinta dowladda aan madax ka ah. Waanu kala fogaan jirnay shacabka. Maanta shacabkii iyo waa inay isu soo dhawaadaan, waana midaan idinku hambalyaynaya runtii. Waxqabad weyn oo aada muujiseen bay ka mid tahay. Waxaan aad u dhiirigelin lahaa barnaamijkan oo la xidhiidhay isagoo dadka aqoon-yahanka, khaasatan dhallinyarada, iyo barnaamijkan La Hadal Dadkaaga. Waxaan u baahannahay mas-uuliyiinta qaranka iyo shacabkana in la wada hadashiiyo, oo wax kastoo ay dadku dareemayaan maanta ay maayarka su-aal weydiin karaan reer Gabiley, oo anigii soo fadhiisisaan meeshu ana su-aal la weydiin karo, oo qof kasta oo dalkan mas-uuliyad u haya in shacabka lais hor keeno oo aan waxba suuqa la iska xamanay, dabeedna qofka hortiisa laga sheego, la yidhahdo waxaa dhaliishaadu saasay tahay. Qarankan runtii wuu ku dhismayaa in saa maaragta loo xisaabtamo. Aadna waan runtii idiin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa reer Gabiley maanta inay maaragtay iska keen celin doonaan, wacdaro dhigi doonaan, su-aalihiinana ka jawaabi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana si rasmiya wuu inoogu furan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waxa weeye Sakariye Isaaq Maxamed. Sakariye Isaaq Maxamed aa loo sacabiyo. Waagaag, barnaamijkan waxaan ku tartami doonaa 11 su-aalood. 10 haddaad garato waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 7 aad garatana waxa weeyaan 750. Haddii aad 15 garato, haddii aad 20 garatana waxa weeyaan milyan iyo badh. Hal su-aal oo 3 milyan oo shilinka Somaliland ayaa jira. Waana kuu bilaabi doonaa. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono.
Waaye.
Su-aasha koobaad, heesta tidhaahda "Ma caddee ha caddaado, caano geel ha u ekaado" waxa loogu heesaa. Heesta tidhaahda "Ma caddee ha caddaado, caano geel ha u ekaado" waxaa loogu heesaa: ba maqasha, ta caruurta, ja kalluunka, xa tumista haruurka.
Waa xa.
Xa oo ah Tumista haruurka.
tumista hadhuudhka.
Waxay u ka harsan laba jeer inay dadweynuhu ku caawiyaan iyo laba inaan min laba kaa tuura.
Waan ku kalsoonayo, caadiya.
Haruur la tumaya weli ma aragta?
May, laakiin waan yar maqlay.
Manaad arag, manaad tumin? Gobolka haruurka siduu ka baxaa?
Aad buu uga baxaa, laakiin anu kuma fiicna.
Marka xa baad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, xa'da oo tumista haruurka ayaan markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaas. Waryaa Sakari, dadka sacabka xoog u tumaan odhan jirnay, imkana aayar tumay aan idhahno soma. Markaa jamaahiir badan baa sitaa. Waaye, su-aasha labaad: kolkan waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed ee cagta ii laba qaad waxaa loogu heesaa. Kolkan waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed ee cagta ii laba qaad waxaa loogu heesaa: ba geela, ta awrta dhaanka ah, ja dibiga beerta qodaya, xa dameerka raran.
Waxaa weeyaan
Sakariye.
Haddaan isku dayo jawaabtaas waa ja.
Jawaabtaasi waa Oo noqonaysa?
Ja. Dibiga beerta qodaya.
Weli waxay u ka harsanaa laba kaa tuuro iyo dadweynihii.
Waa caadi mar haddaan doortay waa
Iyadoo xuquuqdaasi inoo harsantay bilaan kacna.
Ma kacayo, caadiya soco.
Dee iminka dibi beer qodaya xaggeena dambe ku sawiran ma ogtahay? Wax heesina kuma dul qorna.
Iyo isaga cadaaddu kale ka dhacsayo soco.
Jaada ku adkaysanaysaa markaa. Waa hagaag daawadayaal, jaada ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, qodaalkii dibida waa la iskala baxayaa, ma ogta? Waa in xagga iyo badaa loo kaca marka xaaladdu hadday adkaato. Saddex, Jasiiradaha dalkeenna ugu waaweyni waa, jasiiradaha dalkeenna ugu waaweyni waa: ba, laba jasiiradood, ta, afar jasiiradood, ja, lix jasiiradood, xa, sideed jasiiradood. Sakariya, jasiiradaha ma garan, ma aragtay?
May, wadanka weynu jasiirada leeyahay maan moodeyn. Waa khayra wey.
Waddankeenu inuu jasiirada leeyahay. Waa hagaag, inaan laba jeer laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba waa inagu ka aadhsan yihiin.
Laba iga daadi bal, midhaas waa dhagax baad ii dhiibtee.
Maan kaa daadiyaa mise waan kaa tuuraa mise waan ka saaraa?
Laba ka saar.
Waan ka saarayaaye. Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa.
Xabad adag baad ii tabaadhay. Hay, markaa waxay noqonaysaa waa ba.
Ba oo ah Laba jasiiradood.
Laba.
Waa ku adkaysanaysaa?
Aha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: ereyga ama wuxuu kala reebaa, ereyga ama wuxuu kala reebaa: ba, ereyo, ta, magacyo, ja, weedho, xa, intaba.
Waxay noqonaysaa xadaas xa.
Xa oo ah Weli waxay u ka harsan inaan laba kaa tuuriyo dadweynihiiba.
Intaba. Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, xa ayaynu markaasi wadeegi doonaa oo intaba sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad: dadka qadhaabka iyo midhaha doonta waxaa la yidhaahdaa, dadka qadhaabka iyo midhaha doonta waxaa la yidhaahdaa: ba, araha, ta, geedi, ja, socdaal, xa, dhacar. Sakariya, shan baan marinaa, go-aan ka gaadh.
Midhaana labaha laga daadiyay.
Labaan kaa saaraya, hal mar baa ku harsan inaan laba kaa tuuro.
Mee, ba weeyaan, iska daawo.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaynu markaasi wadeegeynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan marinaa. Su-aasha lixaad: geela marka qori ama qoduxi muddo waxaa la yidhaahdaa, geela marka qori ama qoduxi muddo waxaa la yidhaahdaa: ba, raafdilaac, ta, ragaad, ja, ramadhac, xa, dhaawac. Sakariya, geela sidee isku tihiin?
Waxa weeye may, waa taa waan garanaya iyadee waa ta.
Ta oo ah
Ragaad.
Ragaad. Inaan laba kaa tuurayo dadweyne way ka harsan yihiin.
May, kuwaa dib baan u dhiganayaa, xabadda waan garanaya.
Xabadda waad garanaysa. Haddaynu kacno ka war xabadda.
Waa caadi.
Innagoo xaason inoo harsan yihiin.
May, waan garanaya, waan kacaye.
Ragaad. Waa hagaag daawadayaal, taada ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba.
Ay.
Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii. Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii: ba, 2011-kii, ta, 2012-kii, ja, 2013-kii, xa, 2014-kii.
Xabaddaa dadweynaha u dhib, dadweynaha u dhib. Midhaa dadweynaha u dhib.
Dadweynaha.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay ilaa toddoba.
Kaasoo inaga
Waa markii koowaad aan idiin baahano barnaamijka inaad nacaawisaan aniga iyo markaasi Sakariye.
Ah.
Aada uga fiirsada, meel xasaasi aanu marna, meel wanaagsan baanu soo gaarnay. Waa markii koowaad aan idiin baahano. Weydiintu waxay idin odhanaysaa, qolada mas-uuliyiinta kuma jiraana, waa idinka, haddii kale waynu ugu garan doonaan, lakin waa dadweyne, waa idinka. Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Allaha u naxariista, waxa uu geeriyooday sanadkii: ba, 2011-kii, ta, 2012-kii, ja, 2013-kii, xa, 2014-kii. Imise qof ayaa le waa ba, waa 2011-kii? Imise qof ayaa le waa ta, waa 2012-kii? Imise qof ayaa le waa ja oo 2013-kii? Waa agaag. Imise qof ayaa le waa xa oo waa 2014-kii? Sakariye, dib aan isugu soo noqono.
Ah.
Badi dadweynahaasi waxay isku raaceen Iyo 13-kii.
Ah,
Laakiin waxooda soo dhan waa soo jeedin. Go'aanka adigaas kale haddaad doonto waad ku diidi kartaa, maogta aqlabiyadda kursigaad fadhidaa iminka.
May, saaxiibkii faacaa ku jiro kolley uu saxaya, waan garanaya, soco.
Haddii saaxiibkaa iyo inta kaleba ayna qalado ka waran?
Waa caadiya, soco.
Haddayna saxaano aan sideedna ku celinno, ayna saxaano 19-na lacagta aan gaadhno, maxay nagu yeelanayaan 250,000 ee shilinka Somaliland?
Ah, Wayna la qaybsan, barh bay ku lahaayeen.
Barh bay ku lahaayeen.
Ah,
Imisaan la hadhnaa dee, ila barhka gaadhi maysa fara badanyne.
haynoo gaadho horta, bal ku dhufo. Waa caadi, way gaadhiye.
Dee markaad qabatid baasha bilaad ku gacan adeegtaa, iminkaa loo baahan yahay, ila mar baa ku hadhaya.
Ay xaggaa faxal noo sheeg xaggaa.
Waa hagaag. Waxaan eegi doonaa markaasi ja-daan eegi doonaa oo 2013-kii su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaan soo gaadhnay. 8. Qaadhka waxa lagu xareeyaa, qaadhka waxaa lagu xareeyaa: ba idaha, ta maqasha adhiga, ja riyaha, xa naylaha.
Ta.
Ta oo maqasha adhiga ku adkaysanaysaa?
Ah, dhamaynin. Ah,
Waa hagaag daawadayaal, ta'da oo maqasha adhiga ah ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 9, su-aasha sagaalaad. Riwaayaddii la odhan jiray Jinni iyo Jacayl waxa sameeyey, riwaayaddii la odhan jiray Jinni iyo Jacayl waxa sameeyey: ba Abwaan Huryo, ta Xuseen Aw Faarax, ja Cabdiqays, xa Xasan Geney.
xabadda haddaba asxaabtii noogu dhiib.
Riwaayaddaa maa daawan?
Ay, asxaabtii noogu dhiib.
Waa hagaag daawadayaal, 9 ayaan maraynaa. Waxa aan doonaynaa inaad nacaawisaan, waa markii u dambeeyey aad nacaawisaan. Weydiintani waxayd odhanaysaa: riwaayaddii la odhan jiray Jinni iyo Jacayl waxaa sameeyey: ba Huryo, ta Xuseen Aw Faarax, ja Cabdilqays, xa Xasan Geney. Imise qof ayaa le ba Huryo ayaa sameeyey? Imise qof ayaa le ta Xuseen Aw Faarax ayaa sameeyey? Imise qof ayaa le ja Cabdiqays ayaa sameeyey? Imise qof ayaa le xa Xasan Geney ayaa sameeyey? Waa hagaag, aan dib isugu soo noqono markaa. 9 ayaan maraynaa, Sakariye.
Ay,
Badi dadkaasi waxayna idhaahdeen Xasan Geni ayaa sameeyey.
innaguna waynu ku raacanaa.
Haddii inagoo 9 marayna inayna qaldaan ka war?
Dee dantaa tiri haddii la garan waayo in lagu kalsoonaada waa khasab. Waynu ku kalsoonaanaa.
Maadaama inaan inagu Jinni iyo Jacayl daawanay.
Ah, riwaayadaa waynu ka hurudnaa.
Waa hagaag. Riwaayadaha daawatay inama qaar ma xasuusataa?
Maba daawadaba, xaggaa riwaayadaha kuma fiicna.
Markaa waa inaan ku raacno un markaa.
Ah, inuu asxaabta ma iska
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Xasan Genaya ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Abwaan Xasan Geni aad baan u salaamaynaa, haddiiba ina daawanayo abwaanka aad baan u salaamaynaa.
u joogaaba.
Su-aasha 10aad. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aal lacaga, waa su-aal shii 10aad. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: biyadiidow bishii bilataba bilaawo afle bir lagu raadi. Hees hawleedkan waxaa loogu heesaa: biyadiidow bishii bilataba bilaawo afliyo bir laguu raadi. Hees hawleedkan waxaa loogu heesaa: ba geela, ta lo'da, ja adhiga, xa dhammaan. Muraayadda ku hortaalla eeg, Sakariya.
Laba iga tuur indhaha horta.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa.
Markay labadaas isku soo hagaagaan taadan qaadanaya iyo loodaas.
Ha, ta oo lo'da, xa oo dhammaana.
Ah, way xadaa waan iska daynaya. Loodaasaan qaatay.
Ta oo lo'da.
Ah,
Lo'da sidee isku tihiin?
iskuma fiicna, laakiin markay labadaas jawaabood soo baxeen taasaan qaatay anugu.
Caanaha lo'da ma cabtaa?
Xagga caanahana ma cabamayne. Caana laftigooda ah.
Ta oo lo'da ku adkaysanaysaa, go'aankaaga u dambeeya?
Ah, waan ku adkeysanaya.
Waa hagaag daawadeed, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Ta oo lo'da ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay, dhammaan ayaa loogu wada heesaa.
Aad iyo aadaa loogu sacabiyo. Waa hagaag, ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley ayaan daawadayaal u yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad, Hibe Maxamed Aw Cali. Hibo Maxamed Aw Cali, ha loo sacabiya. Waay, asalaamu calaykum Hibo Maxamed Aw Cali, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Okay, waan dhowahay.
Hibe, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, haddii aad wax barato halka aad ka barato iyo qeybta aad baratay intaba.
Waxaan ka bartaa gobolka Gabiley, jaamacadda Timacadde University. Waxaan ahay ardada seniorka imika baxaya.
Maasha Allah, maxaad qaybtee dhigataa?
Qaybta accountingka.
Accountiga. Habla inta ugu faraha badan la accountiga bartaan, ma ogtahay? Meelaha xisaabaadka qasnadana iyagaa jooga oo dhaqaalaha. Maxaa ku dooratay marka accountiga ama xisaabaadka?
Dee dumarka badanka waa la aaminaa.
Oo raggana maa la aamin isku mid?
Mee khiyaamo koley dee iyaga khiyaami leh.
Ragga way ka daacadsan yihiin baad leedahay.
Ha.
Laakiin xisaabtana isku way gacan adeegyihiin baan nana is idhahdaayo, malaha markii qasi wax la yar weydiiyaan ee hore u bixinaya.
Ma waa way xifdiyaan, way ilaaliyaanbe.
Way ilaalinayaan. Hibina, barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Maya, markii hore.
Markii ugu horeysay.
Ha.
Barnaamijkan 21 su-aalood ba markaa ku tartami doonaa. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer kaa tuuri doono, min laba, laba jeerna dadweynuhina caawin doonaan. Kadibna waan ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda ku hortaaleeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Beder gaalada waxaa hogaaminayey, dagaalkii Beder gaalada waxaa hogaaminayey ba Abu Sufyaan, ta Abujahal, ja Waliid bin Muqiira, xa Cutba.
Ta Abujahal.
Ta oo Abujahal ah oo ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Abujahal ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad: adduunka oo dhan waddanka ugu dadka badani waa, adduunka oo dhan waddanka ugu dadka badani waa ba Nigeria, ta Etoobiya, ja China, xa Ciraaq.
Dadweynaha xabadda aamin doona.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka inaad nagala qeyb ka tihiin, hadda si toosa ayaad barnaamijka qeyb uga tihiin. Waxaan jecelna inaad na caawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: adduunka oo dhan waddanka ugu dadka badani waa, adduunka oo dhan waddanka ugu dadka badani waa ba Nigeria, ta Etoobiya, ja China, xa Ciraaq. Imise qof ayaa le waa Nigeria? Imise qof ayaa le waa Etoobiya? Imise qof ayaa le waa China? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Ciraaq? Dib aan isugu soo noqono. Waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo China.
Ha.
Haddayna qaldaan ka waran?
Mushkilad ma laha.
Haddayna saxaan oo 250-ka 3da milyan bisa ku gaadhno, accounting ahaan markaa xisaabisa mini mise ugu soo hagaagaysaa, statistics markaa ku samayso?
Kastay badan yihiin intay dhowo ma siin lahaa.
Dhammaantooda siinma inta u dhow. Waa hagaag, hadhow baan kala saari doonaa. Markaa ja baad eegaysaa?
Ta baan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo China ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan waxaa la yidhaahdaa, geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan waxaa la yidhaahdaa ba jinow, ta dhane, ja bildaac, xa mayac.
Ba.
Ba oo ah jinow. Caano dhanaan weli ma cabte?
May.
Ma cabi.
Kuwa dhayan cabi.
Dayun baa la cabi.
Ha.
Oo ku adkaysanaysa dadweynaha iyana laba kaa turan oo inoo harsan yihiin.
In ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo jinow ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: waranka weyn waxaa la yidhaahdaa, waranka weyn waxaa la yidhaahdaa ba hooto, ta eebo, ja megli, xa kaal. Iyo xogga iyo waranka iskuma wanaagsani soo maaha? Dumarku ma qaataan waranka, raggu ma qaateen.
Ha.
Waa hagaag, marka waxay karsan hal mar oo dadweynaha iyo laba jeer inuu min laba kaa tuuraa.
Labada iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ta oo eeba iyo xa oo ah kaal.
Xa.
Codka kor u qaad, Hibo.
Xa weeyaan jawaab.
Xa oo kaala.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. 5, ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaaliga yahayna waa ba koosaar, ta kunbis, ja kalankal, xa falfal. Hibo, suugo ma samaysay weli?
In badan.
Suugadii baa sida lagu daray iyo tii kale o dhan.
Waxoo dhan ba.
Inagu suugu mayna markaan idhahnaa, soo ma?
Ha, suuga ma bayna maqlan.
Suuguga waa Talyaani. Marka ereyga marka la doonaya mid ka mida ayaa la odhanayaa. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba kaa tuuraana way harsan yihiin.
Taana dadweynaha ku jira.
Qaar badanoo suugo waxaan u garanaya inaan ka dhex helno, suugun bayna nagu karinaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka qeyb ayaad ka tihiin. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. 5 baan maraynaa, waa markii labaad annagoo aada idiga mahad celina markii hore. Ereygu waxaa idi odhanayaa suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahayna waa ba koosaar, ta kumbis, ja kalaankal, xa falfal. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan koosaar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan kunbis? Imise qof ayaa le waa ja oo waa kalaankal? Imise qof ayaa le waa xa oo waa falfal? Waa hagaag. Dib aan isugu soo noqono. Waa su-aashii ugu faraha badnayd ee lagu kala qaybsamo. Intii hore waa la isku raaciyey, markaa dadkani suugun bay wada cunayeen, ma ogtahay? Marka 5 qof waxay nagu yidhahdeen waa kumbis oo waa ta, 4 qofna waxay nagu yidhahdeen waa kalaankal, ilaa 15, 16 qofna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa falfal. Go-aanku si adu kaa go-a?
Aqlabiyadaynu raacay.
Aqlabiyaddaan raacayna. Haddii imika akoonkaan baranaa wasaaradda maaliyadda gobolka lagu dhiibo oo mushaarku dee wanaagsan wasaaradda maaliyadda ama customka ama maareeya customka lagaa dhigo, maamuliyo xisaabaadka farabato, oo 15-ka qof ku yimaadaan maalin ku yidhahdaan dee waa inagii maalintii su-aashii suugada saxne wax noo dhiib, maxaad ka yeelaysaa? Noo dhiibi lahay.
Mayaga?
Ha.
Markaa
15-ka qof baa qurayna saxay un hadday ku yimaadaan ku maalintii suugadaanu saxnay.
Ma khasnada dowladda sheegaysa?
May, mushaarkaaga caadiga.
May, mushaharkaygan ka siina.
Mushaarkaaga waxba ka sii lahay. Hadday dhammaan dadkaasina wada qaldaan oo mushaar badan aad oo sitee kaa soo horbaxaan oo midug bilaa iska war wati customka lagu dhiibay dadkaaga wada fadhiyaa dadkiina qalday noqdaan xagga yeela.
Waa caado dadka
Dadkeeni, laakiin intiga waa ku raacaysaa markaasi falfal.
Waan ku raacay.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo falfala ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa koosaar. Falfalku waa hilibka waaweyne caadiga aada lagu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Xuseen Aabakor Faarax. Xuseen Aabakor Faaraxa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xuseen Aabakor Faarax.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Xuseen, waxaan tafaasiil iga saaray arday tahay, halkaa degan tahay, inaad Gabiley degan tahay waan ogahay, hadday xaafaddu magac kale leedahay ee halkaa degatay intaba.
Waxaan ku noolahay gobolkan Gabiley, gaar ahaan xaafadda Lacag Barqo. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawan jiray.
Barnaamijkan in badan baad rajaynaysa inaad ka qayb gasho?
In badan baan rajaynaya, laakiin markan barnaamijkan intii hore su-aalaha diiniga aduu 60% aduu markan qiyaasay intaasay noqonayeen, laakiin iminka su-aalaha diinigu aad bay ugu yaryihiin. Marka waxaan taa codsan lahaa in su-aalaha diiniga si dadku ay encourage, yani ugu dhiiranaan diinta.
Dhaqanka sidaas ku tihi?
Dhaqanka aduu iskuma fiicni.
Haye, waa hagaag, bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Xuseen, buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka ba Sanaag, ta Salal, ja Saaxil, xa Sool.
Waa ba'da oo Sanaag.
Ba'da oo
Sanaag.
Dadweynaha iyo weliba u kaarsan yihiin inaan laba kaa tuura.
Aan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, gobolka Daad Madheedh magaalo madaxdiisu waa? Gobolka Daad Madheedh magaalo madaxdiisu waa: ba Badhan, ta Caynaba, ja Oodweyne, xa Buuhoodle. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihiiba way u kaarhsan yihin.
In yar waa ka kaligees.
Gobolka Daad Madheedh weli ma maqashay se ma aragtay se ma tagtay?
Waan maqlay laakiin Ha.
Ma tegin. Waa hagaag. Marka dadweynaha waktigana waa nagu leeyahay inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihi waa ku aadhsan yahay.
Dadweynaha.
In qaar badan oo gobolkaa ku dhashay ama tegay aan ka helno. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan qeyb ayaad ka tihiin. Hadda si toosa waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: gobolka Daad Madheedh magaalo madaxdiisu waa ba Badhanta, Caynaba, ja Oodweyne, xa Buuhoodle. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Badhan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Caynaba? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Oodweyne? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Buuhoodle? Gacantun baa taagaysaa, hadal ma jiro. Gacanta dejiya. Waa hagaag, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay ku yidhaahdeen waa ja oo waxa weeye Oodweyne.
Oodweyne.
Goor dhaweyd idantii ka horreysay dadkaasi waa ina qaldeen, bilna imika ina qaldaa.
Haday qaldaan waa nasiibkeena.
Waa iska caadi.
Waa nasiibkeena.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Oodweyne ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa. Tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa: ba 3.5 milyan, ta 2.5 milyan, ja 1.5 milyan, xa 4.5 milyan. Sakariya, inaan laba kaa tuuro weli u kaarsan iyo dadweynaha.
Ba'da in ku adkaysanaya.
Weli xuquuq badan bay u kaarsan.
Ba'daasaan ku adkaysanaya.
3.5 milyan.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, maahmaahda gari allay taqaan. Waxaa yidhi maahmaahda gari allay taqaan, muraayadda koortaa leeg. Maahmaahda gari allay taqaan waxaa yidhi: ba Sharmaake Aadan, ta Inasan Weyne, ja Dhaliin Ileeye, xa Ina Xagaa Dheere. Dadweynaha oo hal mara iyo laba inaan laba ka iyo inaan laba jeeroo min laba kaa turaa. Muraayadda koortaalana eeg, Sakariya.
Amada gari allay taqaan. 50 iga dhig.
Codka kor u qaad.
50-50.
Waagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Inasan Weyne ah iyo ja oo ah Dhaaliin Ileeye.
Taadan.
Ta oo Inasan Weyne ah ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Inasan Weyne ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, adhiga marka la aroorinayo xerada uu ku soo dhaxo waxaa la yidhaahdaa: ba xero oon, ta xero aroor, ja xero ceel, xa xero guul. Muraayadda ku hortaalan eeg, Xuseen Abakor. Hal mar oo inaan laba kaa tuuraa iyo hal mar oo dadweyne waa u kaadheen.
Xaada.
Xado ah xero guul. Dadweynaha iyo inaan laba kaa tuuraa u kaadheen.
Ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xada ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Xero guul ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad, magaca dharo waxaa loo bixiyaa: Magaca dharo waxaa loo bixiyaa ba idaha, ta maqasha, ja riyaha, xa lo'da. Muraayadda ku hortaa leeg Xuseen.
Dadweynaha.
Waagaag daawadayaal, barnaamijka qeyb ayaad ka tihiin. Waxaan u baahanay inaad su-aasha lixaad naga caawisaan. Su-aasha lixaad waxay idin odhanaysaa: magaca dharo waxaa loo bixiyaa ba idaha, ta maqasha, ja riyaha, xa lo'da. Imise qof ayaa leh ba oo waxaa loo bixiyaa idaha? Imise qof ayaa leh waa ta oo waxaa loo bixiyaa maqasha? Imise qof ayaa leh waa ja oo waxaa loo bixiyaa riyaha? Imise qof ayaa leh waa xa oo waxaa loo bixiyaa lo'da? Magaca dharo. Waa hagaag, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay yidhahdeen ja oo riyaha loo bixiyaa.
Ay, taasan qodob.
Inaan laba kaa tuuraano mar baa inoo harsan tahay.
Ayaan ku raacno.
Haddii dadkaasi ina qaldaan ka war?
Way mahadsan.
Haddayna saxaana.
Sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo riyaha ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Ba oo idaha ayaa loo bixiyaa dharo. Aad iyo aada lagu saxabiyo, aad iyo aad wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, Ifraax Saleebaan Xasan. Ifraax Saleebaan Xasan, aada loogu saxabiyo. Asalaamu calaykum Ifraax Saleebaan Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ifraax, waxaa tafaasiil waa laga siisaa inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, waxaad barato, macluumaad guud aniga daawadayaasha.
Ardayad jaamacadda Timacadde University.
Qaybteed barataa?
BIT, Business IT.
Business oo Accounting oo ganacsigii iyo marka aad eegtid maanta ganacsigeena Somaliland guud ahaantiiba, ama maalgashi caalami ha ahaado ama ganacsi yaroo qofka privateka uu leeyahay ahaado, siduu socdaaba sideeda markaad eegtid, aqoon ahaan aad u eegto?
Accounting. Wuu fiican yahay.
Siduu u koraya ganacsiga Somaliland?
Wuu fiican yahay.
Haddii maanta madaxweynuhu war saxaafadeed soo saari lahaa, odhan lahaa Ifraax Saleebaan Xasan baa wasaaradda ganacsiga loo dhiibay, isla cawaan ku dhawaaqi lahana ganacsiga o dhan, meeleed wax ka bilaabi lahaa?
Gabiley.
Kuu suntan mee dalka o dhan Gabiley ka yar kaale marka wasiir lagaa dhigay dalkii o dhan baad noqonaysaa. Meelaha ganacsiga aad is odhan lahayd waxaas in dalka la gashadaan odhan lahaa, waxaasna ganacsiga sidii loo kala xadayn lahaa sida maanta u socdo kale.
Si maanta oo kale.
Qorshaha maxaa kuu qorshaysan baa is odhan lahayd?
Dee horumar ma sameyn lahaa.
In horumarka ganacsiga la kordhiyo. Waa hagaag. Insha Allah adoo wasiiran inaan soo marno waan jecel maanta saan xasuusan doonaa bal ganacsigaas sidii loo kordhin lahaa. Waxaad aad u xasuusnaataan laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxa ay ahayd hooyadii nebi. Haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxa ay ahayd hooyadii nebi: ba Muuse calayhi salaam, ta Ciise calayhi salaam, ja Saalax calayhi salaam, xa Idriis calayhi salaam.
Ba'da Muuse calayhi salaam.
Ba oo Muuse ah waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: xarafka ra wuxuu ka mid yahay, xarafka ra wuxuu ka mid yahay ba shaqalada af Soomaaliga, ta hamsayaasha af Soomaaliga, ja shibanayaasha af Soomaaliga, xa intaba. Ifraax, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba ay u ka harsan yihiin oon midna inaan isticmaalin.
Dadweyne.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan labaad inaad naga caawisaan. Weydiinta labaad waxay idin odhanaysaa: xarafka ra waxa uu ka mid yahay ba shaqalada af Soomaaliga, ta hamsayaasha af Soomaaliga, ja shibanayaasha af Soomaaliga, xa intaba. Imise qof ayaa leh ba waxa uu ka mid yahay shaqalada af Soomaaliga? Imise qof ayaa leh ta waxa uu ka mid yahay hamsayaasha af Soomaaliga? Imise qof ayaa leh ja waxa uu ka mid yahay shibanayaasha af Soomaaliga? Imise qof ayaa leh xa waa intaba?
Waagaag, su-aashanna aad baa loogu kala qaybsamay, Ifraax. Laba qof waxayna yidhaahdeen waa hamsay, waxa weeyaan shaqalada af Soomaaliga. Ilaa sideed qof, sagaal qofna waxay yidhahdeen waa shibanayaasha af Soomaaliga. Sagaal kale ama 10na waxayna yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan intaba. Go-aanku si aadu kaa go-ayo aad ba isugu dhow yihiin.
Ja'da.
Ja-da oo ah shibanayaasha af Soomaaliga oo ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ja-da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada lagu sacabiyo. Meel dhexayna istaajiyeen, laakiin go-aan baad ka qaadatay. Su-aasha saddexaad: kitaabka Injiil wuxuu Alle ku soo dejiyey, kitaabka Injiil wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey: ba, Nebi Moxamed calayhi salaam; ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nebi Ibraahim calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam. Inaan laba kaa tuuro oo Laba jeer igu harsan iyo dadweynihiiba.
Laba tuur. Laba tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ta oo Nebiyullaahi Yuusufa iyo ja oo Nebiyullaahi Ciise.
Xa, Nebi Ciise.
Xa, Nebi Ciise calayhi salaam. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi xada ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay, af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay: ba, afafka bahda Kushiitiga; ta, afafka dadka madow; ja, afafka Carabta; xa, afafka Oromada. Ifraax.
Afafka bahda Kushiitiga.
Ba oo ah afafka bahda Kushiitiga, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad: digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa: ba, 80 maalmood; ta, 100 maalmood; ja, 120 maalmood; xa, 140 maalmood. Waagaag Ifraax, digirta waad aragtay soo maha? Ma cuntay weli?
Waan cunay, haa.
Iyadoo bisilun baad aragtay. Waagaaga daba waxaa layna weydiiyey inta ay ku bislaato. Hal mar oo inaan laba kaa tuura iyo hal mar oo dadweynehna way harsan yihin.
Dadweyne.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan mar labaad weydiintan. Waxay idin odhanaysaa weydiintani: digirtu marka ay geedka ku taallo waxa ay ku bislaataa 80 maalmood, 100 maalmood, 120 maalmood, 140 maalmood. Imise qof ayaa le ba, waxa ay ku bislaataa 80 maalmood? Imise qof ayaa le ta, waxay ku bislaataa 100 maalmood? Imise qof ayaa le ja, waxay ku bislaataa 120 maalmood? Imise qof ayaa le xa, waxay ku bislaataa 140 maalmood? Waa hagaag, dib aan isugu soo noqono, dib aan isugu soo noqono Ifraax. Dadweynahaasi farabadnidoodu waxayna yidhaahdeen ja oo ah 120 maalmood ayay ku bislaataa. Inaan laba kaa tuuro iyo inaad ku raacaysid iyo inaad arrinkooda ku didaysidna aday ku taallaa go-aanku.
Laba tuurba.
Waan ka boodnaa waxaasoo dhan go-aankooda, maadaama isqabteen laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Wayna daysay tay u badnaayeen, laakiin ilaa 10 qof may yarayn. Waxay nagu yidhaahdeen ta oo ah 100 maalmood iyo waxa isku soo hadhay ba oo aanay cidina odhanin.
Ba'da, 80 maalmood.
80 maalmood. Waxaasoo dada waan khilaafnaa arrinkooda, waan khilaafnaa. Haddii ay taadaasi sax ku noqoto oo Waxaasoo dad toodu qalad noqoto oo keligaabaa go'aan qaatay aad sax noqoto, ka waran?
Waa caadi dee.
Haddaa waxaasoo dad arrinkooda aad khilaafto oo adigu keliga aad qalad noqoto oo aad adna dhex fadhiisato intaad kacdaan, maxaad ka odhan doonta?
Bini'aadanku qaldama, waa caadi.
Waa ku adkaysanaysaa aduu ba'da. Waa hagaag daawadayaal, ba baynu eegi doonaa oo 80 maalmooda sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena ha loo saxabiyo. Waa hagaag. Lix, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: gabraarada waxa kale oo loo yaqaanaa, gabraarada waxa kale oo loo yaqaanaa: ba, danaysato; ta, ugaadhsato; ja, qarafaysato; xa, eexaysato.
Ugaadhsato t.
Codka kor u qaad.
Ugaadhsato.
Ta oo ugaadhsataa. Meel xasaasiyaan marina, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo ugaadhsataa ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: ereyga dhallaan waxa kale oo la mid ah, ereyga dhallaan waxa kaleoo la mid ah: ba, dhalinyaro; ta, raadqaad; ja, gurbood; xa, afbarad. Ifraax, go'aan ka gaadh.
Raadqaad de, waan ku daysta.
Codka kor u qaad.
Raadqaad.
Ta oo raadqaada ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo raadqaada ayaa markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Ja oo gurbooda aada lagu sacabiyo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashka oo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobilka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya markaasi magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Aad baan uga mahad celinaa dadweynaha tirada badan ee nagula sugan stuudiyaha markaasi dowladda hoose. Stuudio ma noqonaya, hoolkiibuu noqonaya markaasi dowladda hoose, laakiin stuudio ahaan maanta aanu isticmaalayno oo xaruntaasi uu idinka soo gudbinaynay ee magaalada Gabiley, oo dhammaantood ba isugu jira ardayda wax ka kala barta ee jaamacadda Timacadda iyo dugsiyada kale Qalax iyo markaasi kala duwan ee dugsiyada sare ee markaasi ku yaala magaalada Gabiley. Arday fara badan iyo jaamiciin fara badan ayaa hadhay. Su-aalaha sidaan hore u tilmaamayna ma aha su-aalihii dugsiga iyo jaamacadda lagu dhiganayay, ee waa aqoon guud oo markaasi u badan sida dhaqanka. Haddii su-aalaha ay u badnaan lahaayeen sida kuwa la baranayana, hore 31 iyo in ka badanba waan gaari lahayn. Dhammaantood ba akhyaarta ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aanan barnaamijka soo gabagabaynin, qaybta ugu muhiimsan oo weydiinta aan idiin soo gudbinayno ayaan eegi doonaa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey weydiinta aan idiin soo gudbinay waxay ahayd, weydiintii ka horreysay waxay ahayd: Imaamu Bukhaari waxa uu dhashay sanadkii, Imaamu Bukhaari waxa uu dhashay sanadkii ba kun sagaal ba 109 iyo 194-kii hijriyada, ba 194-kii hijriyada, ta 184-kii hijriyada, ja 174-kii hijriyada, xa 164-kii hijriyada. Waxay warcelinta saxdii ay ahayd inuu Imaamu Bukhaari dhashay sanadkii 149-kii hijriyada. Ee dadweynaha u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, hase yeeshee seefarka ayaa kala xuli doona. Barnaamijka ka xiga ayaa qofkii ku guulaystay aan sheegi doonaa. Hase yeeshee u diyaar garooba weydiinta aanu idi weydiin doona barnaamijkan caawa. Weydiintu waxay idi odhanaysaa: nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayni waxa uu ahaa. Nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geed toonna aan dul saarnayni waxa uu ahaa: ba, Nebi Daa'uud calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Mar kale daawadeen idigu celiyo: nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayni waxa uu ahaa: ba, Nebi Daa'uud calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waa hagaag daawadayaal, weydiinta waxa aad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad tay saxda tahay kusoo diri doontaan, idinkoo soo qori doona jawaab, kadibna waxaad raacin doontaan lambarka ba, ta, ja kuu sax ku yahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, sidaan tilmaamay, dadweynaha aadka u tirada badan ee ugula sugan xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo barnaamijkan idiga imanayey. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee barnaamijkan igala qayb galay, madaxa xidhiidhka dadweynaha Khadar uu ka mid yahay iyo mas-uuliyiintii kale halkan ba aad ku daawanayseen. Inta aan barnaamijkan mid xigay isugu iman doona haddii Alla yidhahdo, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo.